Intaan la ii kaxayn waxaan rabaa inaan hooyadaa la kulmo.
Waa ka xumahay. Hore ayaan kugu sheegay hooyadeed inay u dulqaadan karin wiilkeedoo guuldaraystay. Marka sidaa darteed maanta dunidan kuma noolo.
Ma dhici karto, maxaa ku hadlaysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaah. Ilaahow, waxaan kaa baryayaa wiilkayga inuu guuleysto. Haye wiilkaygii. Maxaad iiga aamusan tahay? Maanta jawiga ilama fiicno. Ee sidee wax u jiraan?
Yaaqay hooy, sideen wax kugu sheegaa? Aniga riyadii iyo rajadii aan intaas sugaayay waa u dhammaatay.
Ma igu ciyaaraysaa wiilkaygii? Waad og tahay inaan guuldaradaada necbahay.
Haa hooyo, aniga waan guuldaraystay, mana filaynin inaan guuldaraysanayo. Hooyo, bini'aadankan lama aamini karo. Qof walba wuxuu rabaa inuu baahidaada ogaado. Markuu baahidaada ogaado kadib, inuu wax kuu qabto iska dhaafe, adiga ayuu kusii dhaawacayaa. Aniga in liigu guulaysto waxaa ka dambaysay gabadhii aad lahayd qalbigeeda ilaali. Waxaan rabaa inaan u noqdo sodo. Ballan been ah ayay kaa qaaday. Anigana jeceyl ayay igu abuurta, wayna i khayaantay. Xitaa aniga inay i khayaantay kama xumi, laakiin adiga ballan been ah maxay kaaga qaaday? Anigaa ballantii aan kaa qaaday anigoo 10 jir ah ayaa ilaa hadda oofin la. Laakiin hooyo, ballan iga qaad inaa qof dambo baahidaada ha u sheegayn. Ballan miyaa hooyo? Adigaan kula hadlayaa hooyo. Hooyo, maa ila hadashid? Hooyo, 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 waa idin baryaya, caawiya hooyo, hooyo. Waxba ilintaa iska dhammayn. Hooyadeed hadday oohin ku soo laabanaysa, aniga ayaa in badan ooyey. Maanta waxaa la joogaa waqtigii anaga qosli lahayn ee cadowgeenna oon lahaayeen.
Aad baa uga xumay arrinkaas. Aniga rajadeeda waxay ahayd hooyada inay lugaheeda ku socoto, laakiin ma qornayn ee hal mid ma kaa codsadaa?
Haa, waan ku jeclahay, waxaan ka ahayn inta kale iga codso.
Waxaan rabaa intaad iiga argudayso inaan gurigan kusii noolaado.
Sababta ma ii sheegi kartaa?
Haa, waayo gurigan wuxuu ahaa guri aan mar walba ku riyoon jiray inaan ku noolaado. Weliba waxaa jeclaa inuu malaggu ii imaado anoo hooyadaa lugaheeda hoos fadhiya. Laakiin wax walbo waxaa ka weyn qadarta Allaah. Aniga waxaa ii xaganaysaa ama ay igu xanaaqsan tahay sidii inaa aniga hooyadaa dila camal.
Waan ogahay inaa hooyadeeda dilin, laakiin wax walba sabab ayay leeyihiin. Sababtaasna adiga ayaa iska leh.
Halaha caddayn aan ku tusay hadday kugu filaan weyso, waxaa kuu sameeya ma aqaan. Ma ii ogashaa gurigan inaan ku noolaado? Haa ama maya?
Haa, waad ku noolaan kartaan, weliba intaad doonaysaan. Haddana hore u soo dhaafa.
Maxaa kugu dhaca walaal?
Waxbo, labadiina ayaan ku wareeray, mana aqaan waxaa sameeyay.
Maxaa ka wadaa walaal?
Abaa adiga aabasanya midba midka kale wuu ka naxariis badan yahay. Haddana labadiina markaa iska hor imaataan waxaa iska dhigaysaan dad isneceb.
Anaa kuu sheegaya walaal, labadeenna waa isjecelnahay, laakiin waxaa jira isfaan waa. Aniga xaggayga ma ahan ee waa isaga xaggiisa. Sababtoo ah aniga waa jeclahay weliba si xad dhaaf ah.
Asiiba wuu ka jecel yahay.
Ilama ahan walaal. Abbasanya maalintii isagoo i baryaya aan ka dhaqaaqayay, waxaan ahaa qof lixdiisa lixaad qabo. Marka hadda ma kula tahay anigoo curyaana inuu isii jeclaanayo?
Niida wax xun aan ka dhaadhicinin. Jecelsiisa waa jecel. Jecelsiisa waa jecel. Absanya adoo lixdaad lixaad aw hadduu ku jeclahay ilmaha hadda curyaan cad inuu ku nacay. Hadduu markuu ogolaado inuu ku arkudo weli meesha maxaa yacag inuu ku jecel yahay. Ee niyadda ceel u sheeg.
Okay walaal.
Halo.
Haa saaxiib macaan.
Si deg deg iigu imow, gurigayga hoostiisa ayaan taaganahay.
Okay, haddaan ku imaanaya.
Haye saaxiib, boobsiis ayaa iigu yartay.
Oo wax dhib ayaa jira?
Maya, wax dhib ee ma jiro, laakiin waxaan rabaa aragsa nolosheeda dadka baabi'iyey inaan ugu argudo. Adigana waxaan kaa rabaa inaad garab igu siiso midaas.
Waaw saaxiib, war farxadle ayaa ii sheegtay, laakiin ayada mala wadaagtay inaa u aargudaysid?
Haa saaxiib. Ayadii walaalkeeda guriga ayay ila soo degeen. Intaa dadkaas ka ciribtiraay, aniga ayay ila joogayaan.
Okay, adiga soo ciribtir dadkaas. Aniguna wax walba ku baxaya daawadeeda ayaan la tacaalayaa.
Maya saaxiib, aniga waxaan kugu yeeray inaad garab igu siiso waddadii aan dadkaas kula dagaalami lahaa.
Okay, ii sheeg waddadaas.
Haddaad doonaysid inaad qof noloshiisa baabi'iso, marka koowaad waxaa lagala dagaalamaa dhanka dhaqaalaha. Marka hadda waxaan rabaa ninka la leeyahay Nabiil dhaqaalihiisoo dhan inuu aniga gacanteeda soo galo.
Laakiin middaas oo ma adka.
Maya saaxiib, ma adko. Ee nin ayaan ku tusinayaa.
Muxuu yahay ninkan?
Ninkan aa u jeedid magaciisa waa Sikriye, waana gacanyaraha keliya uu ku kalsoon yahay Nabiil. Hadduu ninkan gacanteena soo galo, Najax iyo Nabiil noloshooda way u dhammaanaysaa.
Hadday sidaa tahay, qorshahan ku howlgeli lahayn adigu ma haysaa?
Haa, anigaa kuu sheegaya, soo dhowow.
चाहूंगी हर दम मर
Okay, sidaas ayaa noo balan ah, waana kaasii tegey.
प्यार न होगा कम। तेरी याद जो आती है मेरे आंसू।
Macmil, soo dhawow.
Waan dhowahay, ma fadhiisan karaa?
Haa, waad fadhiisan kartaa. Maxaan kaa caawiyaa, macamil?
Ma khaldanahay mise shirkaddan waa shirkaddii kordhinta dhaqaalaha?
Waad saxan tahay, waa ayada naftirkeeda ee ku soo dhawow.
Waan dhowahay, waxaan ahay ganacsade, waxaan ganacsi ku leeyahay dalka dibaddiisa. Halkaana waxaan u imid inaan ganacsi ka furo. Haddana waxaa ila fiicnaatay inaan shirkaddiina wax ku darsado. Khasaare iyo faa'iidana diyaar ayaan u ahay. Ee sidee u aragtaa?
Yaa?
Maxaad ula yaab? Dalkayga hooyo soo ganacsi kama samayn kari.
Hadduu ogaan lahaa ninkan camal saa u raadinayno. Sheekadan waa inaan mudanaha la wadaagaa.
Maxaa ka fikiraysaa?
Maya, wax yar ii kaadi, waan kuu soo noqonayaa.
Waa inaan jaaniskan ka faa'iidaystaa.
Halow mudane.
Haa, soo hadal.
Mudane, xaqiiqatan adduunyo soconaysa ayaa na soo doonatay.
Maxaa ka wadaa hadalkaas?
Mudane, anigaa kuu sheegayo, waxaa ila joogo nin ganacsada weyn ah oo dalka dibaddiisa ka yimaada. Wuxuuna rabaa inuu shirkana la noqdo. Wuxuuna wataa lacag aad iyo aad u fara badan. Wuxuuna leeyahay khasaare iyo faa'iido diyaar ayaan u ahay. Ee sidee u aragtaa intaan lacag fara badan ka qaadanno haddaan ku dhahno waan khasaarnay?
Aniga si fiican ii dhegayso. Waxaa laga yaabaa qorshaha damacsan tahay mid ka daran asaguna inuu damacsan yahay. Adigoo si taxadar lagu fiirinaya, siduu kula muuqdaa ninka wejigiisu?
Boobsii Abasanya, dhaqso.
Mudan, aniga ayaa kaa ugu. Ninka wejigiisa ayaa ka muuqataa inuu dhaqaalahayo. Ee ha ka cabsan, aniga ii daa shaqadan.
Haddaba ogow, wixii ka imaada adiga ayaa ka mas'uula.
Aqbal, aqbal.